Gabadhan aad muuqaalkeeda u jeedaan muddo sannad ah ayay Soomaali Maxamed weydiisanaysaa in la caawiyo. Gabadhan waxaa ka xanuunsan wiilkeeda yarka ah ee aad u jeedaan. Waxa uu ku jiraa wiilka yarka ah xaalad caafimaad oo u baahan in maanta Soomaali Maxamed ay wiilka yarkaa u ducayso, waxna la qabato gabadha yarta ah. Waa hooyo, waxaa dareemi kara xanuunka maanta cunuga yarka uu ku sugan yahay. Hooyo kale oo haysata ubad noocan oo kale ah, dulqaadka, xanuunka iyo dhibta ay la marayso hooyada yarta ah ee dhallinyarada ah. Marar badan ayay live soo gashaa. Aad waxay uga xishootaa in ay dadka la hadasho ama ay Soomaali Maxamed wax weydiisato. Sidaas la ajligeed waxay idinkugu soo gudbisaa muuqaaladeeda barteeda TikToka si markaas aad u caawisaan. Runtii aad ayaan uga damqaday gabadha yarta ah ee wiilkaa yarka ah haysata ee xanuunsan ee u baahan caafimaad maanta inaad u ducaysaan, waxna la qabataan. Waa kan TikTokeeda ay ku soo gudbiso marxaladda ay markaa cunuga yarka ah la marayso. Waxayna rabtaa in Soomaali Maxamed aad caawisaan gabadha yarta ah ee wiilkeeda rajada ka leh. Maanta waxaa dareemi kara hooyo Soomaaliyeed ee haysata ubad ayaa dareemi kara xaaladan oo kale. Lambarkeeda ayaa ugu qoran barteeda TikToka, ayada ayaana kala xiriireysaan. Qofka u baahanna waan u soo dirayaa. Lambarkeeda wuxuu uu saaran yahay profileka TikTokeeda ama TikTokeeda ayaad kala xiriireysaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer u gaarsiisaan gabadha yarta ah ee dhallinyarada ah ee ilmaha yarka ah ka xanuunsan yahay una baahan in markaas loo caawiyo.